Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wadin salaamaa dhammaan akhyaarta. Culimmadeenna markay khayr Allah siiye ay wacdi ama barnaamij diini ay noo sheegayaan, waxay ku furfurtaan af Carabi. Marka ani wax inta ka duwan ma sheegi rabo, laakiin Carabi ku furfura maa, af Soomaaliyan ku furfuranaa. Horta hadal runtiisa waa hadalka Ilaahay, hanuunna waa hanuunkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo diinta gadaal looga darane waxay tuseedaa in yacni diinta aysan dhammaystirneen. Marka in diinta gadaal wax looga daro waa wax reeban. Ciddi diinta wax uga gadaal uga dartane, ilaan wax reebanay samaysayee, way lunsan tahay. Cidda lunsanna waxaan ognahay inay cadaab ku dambaynayso. Horta Ilaah naga haayo. Intaas kadib, maalin dhaweedaan Facebook waxaan soo geliyey video oo aan dadka leeyahay: war Soomaali hadda nabad uma baahnay, barwaaqay u baahan tahay, barwaaqa hala raadiyo. Marka asxaab badanoon asxaabnaha waxay igu dhaheen: "Niyow, ilbaxnimadan cusub ee aad dabada ka riixayda aad leedahay barwaaqa hala raadiyo, dee waxaa jirtay," dhaheen, "dhalinyaro inta adduunyadii tageen wax barteen, hadda wax weliba qaldooya. Haddee ma waxbaad qaldi rabtaa se wax u wadaa?" Marka si koobana, marka waxaan rabaa siddeed albaab oo qof kastoo idinka mid ah haddii uu furto oo horta hore qani noqonaayo. Mar kastoo qof kastoo idinka mid ahna uu qani noqdo oo waxa uu rabo uu helo, yacnii dalkii oo dhanaba nabad iska noqonaayo. Waayo waxa laisku diriro waa baahi, laakiin haddii la dhergan yahay laba suuq isugu imaanaysa ma lahan. Marka sideeddaas irid, iridda ugu horreyda waxaa la yidhahdaa iridda taqwadaa la yidhahdaa, oo waxaa u daliila Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waman yattaqi Allaah yajcal lahu makhrajan wayurziqhu min xaysu laa yaxtasib." Oo micnaheedana wax kale ma ahan, qofka Ilaahay ka dhowrsadaa Ilaahay wuxuu ka risaaqaa meeluusan filayn, oo waa loo kala kicinaya, happy uu noqonaa. Marka qofka markuu taqwo la yimaado, risqiga dhanaa u fududaanaya. Waxaa laga yaabaa marka inay madaxaa ku jirta tiraahdo, isleedahay: "Waa maxa taqwo?" Taqwaa marka si yaroo fudud af Soomaali kugu sheegaa. Taqwada wax kale maahan ee waxaa waa meesha uu Ilaahay kaa rabay yuusan kaa tabin, meel uusan kaa rabinna yuusan kugu arkin. Marka meeshuu Ilaahay kaa rabay yuusan kaa tabin, meeluusan kaa rabin yuusan kugu arkin. Markaad istiraahdo: "Anugu waxaa ma aqaanay, culummada maan u tagaa soo weydiiyaa?" Culummo inaa weydiido uma baahnid, waayo waxaa u daliilaa Suuratu Shams. Ilaahay 10 jeer isku xigtow dhaaranaa, wuxuuna ku dhaaranaa ugu dambayntana leeyahay: "Fa alhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa", oo ah naf kasta waxaan ogeysiiyey qaladkeeda iyo saxeeda. Marka adigu waad ogtahay wax qalada iyo wax saxaaye, meeshuu Ilaahay kaa rabayna taagnaaw, meeshuus kaa rabayna ka dhumo. Waddadaa koowaad waa taqwa. Marka taqwa markaa la timaado, risiqa dhanaa laguu fududaynaa, happy aa noqonaydaa. Waddada labaad waxaa la yidhahdaa atawakul, tala saarashada, oo waxaa u daliilaa: "Waman yatawakal illaah fahuwa xasbuh." Qofka Ilaahay tala saarta Rabbiyaa ku filan. Marka haddaad Ilaahay tala saarato oo tiraa "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil", ee shaqada aad u socoto aad aaddo, howlihii aad rabta aad doonato, way kuu fududaanaydaa, oo tawakalkaas aa Ilaahay gashatay aa wax walba kuu fududaynaa. Oo waxaan maqlaayay wadaad ammaanaweed arkaya, wuxuu ka sheekeynayay, wuxuu yidhi wadaadaa wuxuu ku dhex lumay waddamadan Sweden iyo gurigiisuu ka lumay. Wax kale ma samaynaya, salaadu intuu istaago yidhaa: "Ilaah, gurigaan ka dhumay, guriga gey." Haddii marka tawakulkaaga uu gaaro wax kasta inaa Ilaahay weydiido, tiraa: "War Ilaahayu, waa iga wareersantahay, iig toosi," Ilaahay tawakalkiisaa kugu filan, oo xasbi Allah wa nicma alwakiil, Ilaaha nagu filan. Waa waddada labaad ee taajirnimada iyo hantida lagu helo. Waddada saddexaad waxaa la yidhaahdaa istikfaar. Ilaahu cafi, Ilaahu cafi, Ilaahu cafi, haddaa maanta o dhan iska tiraahdo. Waxaana daliil u ah: "Faqultu astakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursilu samaa" ilaa aakhiri aayo, oo ah yacnii waqti kasta haddaa tiraa "Ilaahu cafi, cafi", Ilaahay samadow kaaga soo daadinaa risiq. Uma baahnid xataa inaad shaqaysato. Waxaan aad u malayd inaad xoog iyo caqli ku keenaydo uma baahnid. Istikfaar le u soo jeeso. Oo maanta qof haddaa tiraa "War walaal i cafi, war walaal i cafi," markuu ku cafiye kadib xataa waxaa gelayso oo ninkan wax ugu daro, dhaqaala sii. Marka waddada saddexaad ee lagu taajiro waa istikfaarta. Waddada afaraad ood wada taqaanaan waxaa waa waddada shukriga la yidhaahda, thank you the way, oo waxaa u daliilaa: "La in shakartum la aziidanakum", oo Ilaahaaba noo ballan qaada haddaad waxa yaraad haysato aad tidhahda "Alxamdu lilaah", Ilaahay wuu kuu badinaa. Marka waxaa laga yaabaa inaa is tiraahdo: "Horta Ilaahay maxaan uga mahad celiyaa horta hore isiiye?" Waa kuu fududeeyaa. Marka Ilaahay saddex nimco ku siiyey. Nimcada koowaad ku siiyey waxaa la yidhaahdaa nimcatulwujuud, nimcada joogitaanka. Waad joogtaa, waa hadlaysaa, waa taagantaa, haddaad joogtaa. Waxaana ku tusaysa oo kuugu filan daliil Hal ataa cala alinsaanu xiina min adahri lam yakun shay-an madkuuran. Beri waxaa jirtay insaankoo dhan uusan ahaynba wax la sheego. Adiga xataa iska soo qaad, xilligii dowladdii Siyaad Barre xaggaa jirta? Xilligii Aadan Cadde xaggee jirta? Ka sii fogay xataa Aadan Cadde maahane, waxaa geysaa xilligii, maxaa la yidhaahdaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xaggaa jirta? Amaba xilliga asxaabtii xaggeed jirta? Marka maantaa maadan joogin, maantaad joogtaa. Waa nimcada koowaad. Marka nimcatul wujuudaa la yidhahdaa, nimcadaasaa lagu siiyey. Nimcada labaadoo Ilaahay ku siiyey waxaa waaye nimcada lahaanshaha wax la yidhaahdo. Indhaad leedahay, aragaad leedahay, maqalaad leedahay, dhadhanaad leedahay, caqliyaad leedahay, codaad leedahay, ehelaad leedahay, asxaabaad leedahay, fikiraad leedahay. Inay nimco tahana waxaad ku ogaa kartaa bal dhinacyadaada fiiri, qofaan intaa haysata haysanaa jiro. Nimcada saddexaad oo Ilaahay ku siiyeyna waa nimcatulhidaaya, hanuunka waaye. Oo maanta qoladan Amazon iyo dhulkaas ku dhalanayso Brazil, hanuun iyo waxaas waxba kamaba ogaba, oo jaanis ay ku hanuunaan ama ay, maxaa la yidhaahdaa, ay nolol ku samaystaan Ilaahayba ma siin. Adigu maanta hanuunaa ku dhalatay, dal muslimnaa ku dhalatay oo hooyo iyo aabba meher kugu dhaleen. Saddexdaas nimco marka waxaa lagu weydiiyo keliya thank you dheh, Ilaah waa mahadsantaa dheh, oo la in shakartum la aziidannakum. Marka waddada afraad waa on taajir ku noqon karno waa inaad tidhaahda alxamdulilah, alxamdulilah. Waddada shanaad waxaa la yidhaahdaa silatu rixam, oo ah inaad qaraabada xiriiriso. Waxaana daliil u ah xadiiska Nebiga oo uu dhahaayo: "Man axabba minkum an yubsada lahu fii risqihi wa yunsaa lahu fii atharihi falyasil rixamahu." Oo ah micnaheeda maxay noqonaya? Ow kamaa qaala, micnaheedana waxaa waa war qofkii rabo in adduunyadan loo qurxiyo ee hanti iyo wuxuu rabo la siiyo, war dadkaaga oo qaraabadaada xiriiri. Haddana hadda technologya la marooyaayo, qaraabo xiriiriska wuxuu noqday like, share iyo comment, qaraabo goyskana wuxuu noqday block. Marka haddaa xataa saddexdaas isticmaasho ee eheladaada dada lacag kale aadan u hayn, xataa aad follow garayso ee share garaydood la socotood, waxaa waaye waxa kuu badanayo aad fahmaydaa risiqi. Marka risiquna waa qanaacadii, hantidina waa sideed ku helaydaa. Ka waran marka haddii xag Alla aan u fikirno oo aad faamilkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada aad xiriirido, Ilaahay risiqa meel walbuu kaaga keenaa. Waddadaas marka waa waddada shanaad oo risiqa oo la yidhaahdo silatu rixam. Waddada lixaad waa wada taqaanaan, waa salaada, oo waxaa daliil u ah aayadda Qur-aanka oo Ilaahay uu leeyahay: "Wa'mur biahlika fi salaati wastabir." Oo annaga aan risiq siinee, risiq kama rabno. Oo maanta markaad tukato, Ilaahay risiq badanuu ku siinaa, waxaana kuugu filan. Waxaa la yidhi ninaa saaxiibkiisa xoolo yeeshay oo maqle waa u tegiyey, waardiyihii irdaa celiyeen, waxay dhaheen: "Ma gelaysid." Wuxuu ninka saaxiib baan nahay, u galaa la yidhi. Gudihii markuu galo, wuxuu arkay saaxiibkiisoo tukanayo. Wuu soo cararay, soo u soo cararayo gurigiisoo orod ku yimid. Wuxuu yidhi: "Ilaahay cafi, ninka aan shaxaadka u doonteen wax weydiisan rabin, Ilaahu ilaan adoo ku shaxaadaa, adaan ku shaxaadaa, Rabbiyo wax ii dhiib." Saaxiibkiisaa salaadda markuu ka baxay aa la yidhi: "Nin saaxiibkaaga kuu yimid." Wuxuu yidhi: "Waan ogaa, ninkaa waa xishood badan yahay, xoolahana laga dabageeyo." Marka maxaad garanaydaa? Haddaad salaada ku adkaato, uqsimun billah, wax kaa maqnaanaya ma leh, waad taajirey, nolosha waxaa rabtaad helaydaa. Marka waa iridda lixaad, waa inaad salaada badisaa. Iridda toddobaad waa sadaqada, oo waxaa u daliila "Waman yaqridullaha qarda xasana yudaacifu", oo ah yacni waryaa Ilaahay share la gelaayo. Waxaan maqlayay qolo forex la yidhahdo Muqdisho joogto oo ku dhahayso: "$100 ii dhiibo, 150aan kaaga dhigaynaayo." Ka warran Rabbiga ku abuuroo ku yidhi: "Boqolkiian 200 kaaga dhigaa, oo haddana aan kuusii labalaaba, oo adduun iyo aakhira aad ku helaydaa"? Marka waxaa sheekayra waxaa jirta, waxaa la yidhi Nebiga calayhi salaatu salaam neef ariyo gurigiisa ku qalay. Mid salaaddii iska aada, Caaisha neefka way sadaqaysay. Hadhowta markuu casirka yimid, wuro: "Caaisha, maxaa noo haray?" Markaase waxay tiri: "Garabaa noo haray." Wuxuu yidhi: "Garabkaas bisaa naga maqan." Oo micnaheedu ay tahay adduunkan hantida aad shaqaysato, guryaha aad dhisato, gawaarida aad yeelato, dahabka aad gadato, dharka aad gadato, waxaasoo dhan hanti aad adiga leedaha maaha. Laakiin nus doolarka aad sadaqaysato ee dadka aad siida, kaas bisaad leedahay, oo asaga iyo weynna kuu soo noqaa intaa ifka joogto, aakhirana asoo lagu labalabjibaaraayo. Oo marka sadaqadu waxaa waaye shaygan iriddaa oo maxaa la yidhaahdaa toddobaad ee kaa xigto inaad qani noqoto. Iridda ugu dambeydee sideedaad waxaa la yidhahdaa iridda cilmiga. Oo hortana cilmiga markaad maqasho, dadaa waxay la aadaan kombyuutarka baro, fisikska baro. Cilmiga horta laguu sheegaa si kooban hadaa kuugu sheega waa macrifatullah, waa inaad Ilaahay aqoonsataa. Oo waxaaba lagu leeyahay maanta haddaa kombyuutar barato, waxaad baratay Macrifatu khalqi khalqillaah, Ilaahay wuxuu abuuray, waxay abuuray inaad baranaysaa. Haddii aad si iimaan leh aa wax u baratane, cilmi kastood baranayda Ilaahu ku baraa, Ilaahu kugu xiraa, Ilaahayaad baranaydaa. Rabbiga ku abuurood fahantood baratane, wallaahi waxaad ka maarmaydaa war hebelow ii dhiib, war hebelow ii gargaar, war keliya ay xanuunaydaa, dhakhtarka xagguu ku yaallaa. Waxaa dhan waa ka maarmeedaa, isagaa Rabbiyaad mar walba u cararaydaa. Marka waa iridda sideedaad ee naga xigto inaan qani noqono. Sideeddaas irdood ilbaxnimo ay dabada ka riixayso iyaan rabnaa marka in yacnii ummaddii aanu geersiinno oo nidhahdo war sideeddaas iridaan u baahannahay. Markii marka qof kasta uu ku dhiirado oo qof kasta ku haddana waxaa kaloo jirto aayad Qur'aana, waxaa jirta aad aanu jecloo leedahay: lima taquuluuna maa laa tafcaluuna. Wax kalena maaha, war waxaadan adiga samayn dadka ha farin. Marka sideeddii anigaa ku dhaqmo, sideeddiyaan sameeyaa, wallaahi qaniyaan ahay, oo financialna qaniyaan ahay, qanaaca qalbi ahaanna qaniyaan ahay. Adigana waad samayn kartaa, oo wax caqli u baahan maaha, wax aqoon u baahan maahan. Haddaan marka kulligeen tallaabadaas wada qaadno, dhaqaalihii dalkaan noo kobca. Dalkii dhaqaalihiisa markuu kobco, maxaa la yidhaahdaa, xakamuhu waa far uu maanku diido. Qofka bini aadamkaa in la faro la yidhahdo waxaa samey, waxaa samey la yidhaahdo, nidaam darraba waayaba. Qofka hadduu dheragsan yahay maba u baahanaba in wax loo sheego. Anshaxiyaa iska soo noqonaa, quluubtiyaa iska degaysa. Nebigana wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi diinta Islaamka la iisoo diray wax kalaba maahane, makaarimul akhlaaq waaye, inaan akhlaaqda mujtamaca kor u qaado waayo. Marka akhlaaqdeennana waan dhisaynaa, sideeddaas shayna waan samaynaynaa, hanti badanaan yeelanaynaa haddaan Soomaalina. Markaan qani noqonno, wallaahi madaxweyne iyo wasiir iyo qoladii markaana hogaaminayso, waxaa waaye maalinkuu xataa khudbad qabanayo qof jaanis u helaysa male, war madaxweynayaa maanta hadlaaye. Waayo wax naga maqan ma lahan, Rabbigeena lagu wada xirmay. Oo xitaa waxaa daliil kale u ah berigii hore oo gumaystuuna haystay, yaqiinta Soomaalida ee xagga diinta Islaamka aaday u sarraysay, oo dad xalaal cuquudataa la iska ahaa. Yaqiintaas awgeed Ilaahay si fududoo nooga qaaday gumaystihii. Maxaa ku xigtay? Inaan falsafad shisheeye soo akhrinoon, dimuquraadiyad iyo maxaa la yidhaahdaa, keligiistalis iyo riwaayado kaleoo xag Ilaahay maahan dhinac kale lagu wado. Maxaa aragnaa? Si reer Bani Israa'iila 40 sano wareer ku jirnaa, waa isla wareersannahay. Maxaa waaye? Soomaalida cibaadaadka la yidhahdaa, cibaadaat ashacaa'iriya oo sumadaha ah, soonka, salaada, sadaqada, xajka iyo shahaadateynkii, aaday ugu fiican tahay. Laakiin haddaa dhegaysata markuu Nebiga noo sheegaya, muxuu yidhi? Buniyal islaamu calaa khamsa, islaamnimada shanaa lagu dul dhisay. Ee micnaheeda maaha islaamnimadaa shanaa, shanaasaa loo istaajiya islaamnimada la dul saaray. Islaamnimada marka maxaa waaye? Anshixi wanaagsanaa waaye. Qofkii oo anshixi wanaagsanaa lahaa, Rabbi loo noqdo, nolosha dhanaad toosayso. Wallaahidan xildhibaanna u baahanayn, madaxweynena u baahanayn, ciidanna u baahanayn, Rabbiyaa nagu filan, waana qaniyaan noqonaynaa. Marka ilbaxnimada aan buushgaraynayna wax kale maaha, horta Rabbi ha loo noqdo. Rabbi markii loo noqdona wax kasta isaga hala weydiisto. Marka maanta intaasaan jeclaa inaan idinla sheergareeyo. Wax kaloo maxaa la yidhaahdaa qoladan iska dhaadhacsiisa waxbaan barannay falsafado ee isku dayaaya inay islaamnimadii shaki geliyaan oo ku leeyihiin Soomaalida dadka ugu caqliga badanaana. Caqli aad Ilaahay ku aqoonsan weyda caqli maahan. Oo Rajab Dawkins baa la yidhaahdaa, aqoon-yahan professor waa lagu leeyahay, Ilaahay ma jiro, meel lama yaraysanaa. Marka niman yahow, annaga caqiido qurux badanaan leenahay, dad nadiifaan nahay, jidka horaan ku soo noqonaynaa, sideeddaas shayaan sameeyaynaa. Qof kastoo qofka walaalka ayaa gaarsii shay baashu noogu kula toosto. Waxaan kaloo idinkugu daraa, dharku caqiidada qofka ma sheego. Oo maanta hadduu suud qofka xirto, micnaheeda inuu siyaasi yahay ama aqoon-yahan yahay maaha. Hadduu qamiis iyo garbisaar, maxaa la dhahay, cimaamad iyo tusbax weyn uu qaatanay, micnaheeda maaha sheekh inuu yahay iyo inuusan ahayn. Dharkaa doonta adoo xiran iyaad qofnimadaada mar weliba wanaajin kartaa. Marka baasho caqligeenna iyo maxaa la yidhahdaa aqoonsiga ha ka guuro dharka, oo yaana noqon dharku ogaal, ee aan noqonno qofka jaanis inta la siiyo keenna qaldanne yaan la dhihin waa qaldantay, ee kuwa ku qaldama inta loo tago, war hebel markuu kugu qaldamayey ma uusan ogeyn waxa uu sameeyaa inay qalad tahay, ee ka raali noqo. Oo dhibanaha ha la qabto, eedaysana yaan la qaban, anshixi ha la dhiso. Intaasaa idinkugu soo gabagabaya, waa mahadsantihiin.